Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Sheekh Mukhtaar Robow oo la sheegay in xaalad halis ah uu ku sugan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka hadlay eedeyn loo jeediyey oo ahayd inuu u gafay diinta Islaamka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor oo saraakiil ciidan kulan gaara kula qaatay degmada Guriceel, madaxa siyaasadda Ahlu Sunna oo shaaciyey qorshahooda cusub, iyo muxuu yahay qabiilka yar ee laf dhuungashay ku noqday Maxamed bin Salmaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la sheegay in uu xaalad halis ah ku sugan yahay. Warmurtiyeed ka soo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaanka ka yahay Mukhtaar Robow ayaa walaa xoogan waxaa looga muujiyey xaalada Sheekh Mukhtaar Robow oo ay xabsi guri gelisay dowladda madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbigan uu hogaamiyey Robow ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaalada caafimaad xumo iyo daryeel la-aan oo uu wajahayo Robow, taas oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubka ay geysanayaan rajiimka Farmaajo, waa sida lagu yiri qoraalka. Rajiimka Farmaajo waxa ay ku tilmaaman yihiin koox aan xeerinaynin diinta Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerka caalamiga. Waxaa wax lala yaabo ah in hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka ay noqdaan kuwa aan madax banaaneen, islamarkaasna ku milmay laamaha fulinta, ayna noqdeen kuwa u nugul dhageysiga awaamiirta kaga imaaneysa kooxda Farmaajo, ayaa lagu yiri warmurtiyeed kasoo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sidoo kale waxa uu xisbiga soo dhoweeyey dacwad ka dhan ah Farmaajo qareenada Soomaaliyeed ee u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ. Xisbiga waxa uu ka walwalsan yahay nolosha badqabka musharax Mukhtaar Robow tan iyo markii wareysi gaara uu siiyo warbaahinta VOA-da, ayaa sidoo kale lagu yiri qeyb ka mid a warmurtiyeedkan. Waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamanka, beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan nolosha iyo badqabka Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Xisbiga waxa uu cod dheer ku sheegayaa, bay yiraahdeen, haddii ay dhacdo inay dhibaato gaarto musharax Sheekh Mukhtaar, waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doona madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin. Si kastaba, warmurtiyeedkan kasoo baxay xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiyo Mukhtaar Robow ayaa imaanaya xili dhowaan la baahiyey wareysi Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, taas oo uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoona si gaara u tilmaamay shakhsiyaadka uu u xiran yahay oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, oo uu ku eedeeyey waqtigii uu ahaa musharaxa inuu ugu hanjabay haddii uu doorashada galo codadka uu ku guuleystay in la aqoonsan doonin, haddii laga adkaadan kusoo laaban karin dhanka dowladda, haddii uu aadi lahaana Al-Shabaab aysan jirin xilligan qaaba ugu laabto maadaama uu hore uga soo goostay kooxdaasi. Waxa uu sidoo kale Mukhtaar Robow uu shaaciyey kulamo ay yeesheen isaga iyo Farmaajo, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay shakhsi hadal macaan laakiin fulin aan lahayn. Geesta kalena, gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay eedeyn loo soo jeediyey oo ahayd inuu u gafay diinta Islaamka. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa beeniyey kana jawaabay muuqaal la faafiyo oo lagu eedeeyey inuu u gafay diinta Islaamka. Cali Saciid Fiqi oo ka jawaabaya muuqaal ka mid ahaa barnaamij ay baahisay qeybta warfaafinta ee Al-Shabaab, waxa uu sheegay inuu yahay qof Muslim ah oo kasoo jeeda qoys culamo ah, aabihiisna uu ahaa shiikh caan ka ahaa magaalada Baraawe.
Wuxuu sheegay inuu cafiyey dadka iyagoo aan ka fiirsan meel uga dhacay oo uu ka tilmaamay oday suldaan ah oo ka hadlay deegaanka Kuunya Barow oo uu ku tilmaamay inuu murtad yahay. Dadka iyagoon ka fiirsan inay meel cidla ah iga soo weeraraan oo wax aan jirin iga faafiyaan, waxaan leeyahay Allah jidka toosan ha ku tusiyo, ayuu yiri gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dagaal ay dad siyaasiyiin ay ugu soo qaadeen iyo niman dhiigga Islaamka xalaal ka dhigtay oo isbahaystay, kuwaas oo wareejinaya cajalad lasoo jarjaray laguna sheegay inaan islaamnimada ku tuntay, ayuu yiri Cali Saciid Fiqi oo dhinaca kale qiray inuu yahay qof gaf ka dhici kara, wixii uu gafana uu ka toobad keenay. Fiqi ayaa muuqaal laga duubay laga baahiyay warbaahinta Al-Shabaab isagoo ka hadlaya arrimo la xiriira diinta Islaamka oo ay qeyb ka ahayd inaysan waxba u tarin dalka Sacuudiga. Si kastaba, gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyay arrimahaas, isagoona sheegay inuu yahay muuqaal lasoo jarjaray oo la isku keenay. Madaxweyne Qoorqoorna saraakiil ciidan ayuu kulan gaara kula qaatay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray degmada Gurceel oo ah maalin ka hor ciidanka dowlada federaalk iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen kadib maalmo dagaala oo ay kula galeen Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa iminka Gurceel aada u adkeeyey amnigeeda, iyadoona lasoo sheegaya in golaha wasiirada maamulka Galmudug ay shir ku yeelan doonaan gudaha degmadaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa si gaara u booqday xirada ciidamada xooga dalka ee Harqaboobe, halkaasi oo ay joogaan saraakiil sarsaro ciidanka dowladda iyo dhammaanba askartii ka qayb qaadatay howlgalka soo idlaaday. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalka, wasiirada Galmudug iyo xubno kale ayaa wafdiga madaxweyne Qoorqoor qeyb ka ahaayeen, islamarkaasna ku weelinayeen safarka uu Qoorqoor ku tagay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si gaara waxa uu kulan ula qaatay saraakiishii hogaaminaysa howlgalkii dagaalka ahaa ee qasbay in Ahlu Sunna looga saaro degmada Gurceel. Qoorqoor iyo saraakiishan ayaana la sheegay in si gaara uga wada hadleen in gacan bira lagu qabta amniga degmada Gurceel, waxna laga bedelo arrimaha ku aadan in koox kale ee si fudud kusoo gasho magaaladaasi. 22 cisho ee Ahlu Sunno ku sugnaayeen Gurceel, inkastoo 4 cisho ee dagaal wajaheen, ayay dib uga baxeen habeeno ka hor kadib waawaan la sameeyey. Isla wararkii la xiriira Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, dhinaca kale madaxa siyaasadda Ahlu Sunna waxa uu shaaciyey qorshahooda cusub. Madaxa siyaasadda ee xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dhowaan ka dagaalamay Galmudug ayaa shaaca ka qaaday tallaabada xigta oo ay qorsheynayaan kadib dagaalkii Gurceel. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa sheegay in qorshahoodu uu ahaan doono sidii uu hore u ahaan jiray. Ahlu Sunna Wal Jameecana taladeedu way iska caddahay, horey ayay u bayaaniyeen culummada iyo hogaankooda, ayuu yiri. Ahlu Sunna taladeeda waa in fikirkii ay ku shaqeynayeen iyo qaabkii ay u shaqeynayeen oo ahayd in cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan, dadkooda iyo shacabkoodana ay u heliyaan markasta oo ay uga baahdaan, ayuu yiri madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna. Aroornimadii hore ee maalintii Arbacada ayay ciidanka Ahlu Sunna ka baxeen magaalada Gurceel kadib dhowr maalmood oo ay halkaasi ku dagaalameen iyaga iyo ciidanka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowlada federaalka. Cabdisalaan ayaa wareysi uu siiya BBC da ku sharaxay sababta keentay in ciidamadooda ay ka baxaan magaalada Gurceel. Waxa uu yiri Ahlu Sunna Wal Jamaaca markasta waxa ay ku baaqaysaa nabadda, haddana nabadda ayay ku baaqaysaa. Ahlu Sunna iyadoo u tureysa shacabka reer Gurceel iyo ummadda Soomaaliyeed ayay go'aansatay in ay banaanka uga baxdo magaalada Gurceel, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Isagoo sii watay hadalkiisa ayuu intaasi raaciyay dowladdu way jabisay heshiiskii Gurceel looga soo baxay. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee Ahlu Sunna? Isla qodobkaasi isagoo faahfaahinaya ayuu Cabdisalaan yiri dagaalkeenu hal qolo ayuu ku wajahan yahay, dagaalkeenu waxa uu ku wajahan yahay Shabaab. Waxa uu qorsheenu yahay inta kale oo dadka Soomaaliyeed ah ma u qalmaan inay dhintaan, in aan dilnana uma qalmaan. Bilowgii bisha Oktoobar ayay soo cusboonaatay colaada Galmudug kadib markii xoogaga daacadda waa ururka Ahlu Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir la wareegeen magaalada Gurceel. Dadka dhaliilsan siyaasadaha kooxdan ayaanu ku eedeeyeen in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid looga gol leeyahay sidii ay ku heli lahaayeen saameyn siyaasadeed, laakiin madaxa siyaasadda Ahlu Sunna ayaa Ku dhuftay eedeyntaasi, waxa uuna sheegay in kuraasta mar walba ay yihiin kuwo lagu kala qeybsado qaab qabaa'il. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dhexdhex maray ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowlada federaalka kadib markii ay madaxdu isku khilaafeen arrimo siyaasadeed. Marar kala duwan ayayna soco waayeen heshiisyo ay galeen labada dhinac oo mid walba uu kan kaleba ku eedeynayo ku xadgudubka wixii la isku afgartay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan muxuu yahay qabiilka yar ee laf dhuungasha ku noqday Maxamed bin Salmaan. Haweeney u dooda xuquuqda aadanaha oo ku nool magaalada London ayaa sheegtay inay heshay fariimo hanjabaadyo dil ah oo uga yimid dad ay aaminsan tahay inay taageerayaal u yihiin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Aliyah Abutayah Alhiweyti ayaa BBC da u sheegtay in hanjabaada loogu soo diray dhinaca taleefanka iyo barteeda Twitterka kadib markii ay faafisay qeylo dhaan ka socota caalamka oo ku saabsan saameynta qabiilkeeda kasoo gaari kara qorshe ay boqortooyada Sacuudiga ku damacsan tahay inay ku dhisto magaalo tiknolojiyad oo lagu asteynayo qarniga 21aad. Magaaladan ayaana la doonaya in laga dhiso xeebaha Badda Cas. "Waan kuugu imaan karnaa London," ayaa lagu yiri wicitaan taleefon, sida ay sheegtay Mrs Alweti, "inaad nooga badbaadaysid meeshaas, laakiin ma dhaceysa," ayaa lagu yiri hanjabaada loo diray. Mrs Alweti ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale loogu hanjabay in lagu sameyn doono wixii ku dhacay Jamaal Khashoggi. Dacwad ayayna u gudbisay booliska Britain. Khashoggi oo ahaa wariye u dhashay Sacuudiga kuna caanbaxay dhaliilaha boqortooyada ayaa geeriyooday kadib markii ay sanadkii 2018kii rag ka socday dowlada Sacuudiga jirkiisa ku jarjareen gudaha qunsuliyada Riyaad ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sirdoonka reer galbeedka ayaana aaminsan dilkiisu inuu ahaa amar uu bixiyay dhaxal sugaha boqortooyada, inkastoo dowlada Sacuudiga ee arrinkaasi dafirtay. 13kii bishii Abriil, nin lagu magacaabo Cabduraxmaan Al Huweyti ayaa shaaciyay muuqaal uu adduunka ugu sheegayay in ciidamada Sacuudiga ee isaga iyo dad kale oo ka tirsan qabiilkiisa Huweytad qasab uga rarayaan dhul ay weligooda degnaayeen oo ku yaala cirifka waqooyiga galbeed ee dalkaasi, si halkaasi looga fuliyo mashruuc loogu magacdaray Neom. Ka hor dhimashadiisa, Cabduraxmaan Al Huwati wuxuu sheegay in dowladdu ay gelinayso dembi uusan lahayn. Alyah Al Huweyti oo isla qabiilkaasi kasoo jeeda ayaana sii faafisay muuqaalkaasi. Muuqaalka dhexdiisa, Cabduraxmaan waxa uu wacad ku maray in uu kasoo horjeesan doono go-aanka raritaanka ah oo ay dowladdu soo saartay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidanka amniga uu ka filayo in ay hub uusan shaqo ku lahayn gurigiisa geeyaan si ay dambiilo uga dhigaan. Markii dambe ninkaasi waxaa dilay booliska Sacuudiga. Bayaan ay soo saartay waaxda amniga dowladda ayaa lagu xaqiijiyay geeridiisa, waxaana lagu sheegay inuu rasaas ku furay booliska, sidaasi awgeedna ay rasaas ugu jawaabeen. Aaska Cabduraxmaan Al Huweyti wuxuu dhacay Arbacadii. Eedeynta ay dowladdu u jeedisay ninkaasi waxaa si adag u beenisay Mrs Al Haweti, waxayna ku adkeysatay in Cabduraxmaan Al Huweyti uusan haysan wax huba. Maalintii Arbacada waxay shaacisay sawiro iyo muuqaalo muujinaya aaska ninkaasi oo ka dhacay meel u dhow xaafadda Al Qoreeba, kaas oo sida muuqatay ee dad badan ka qayb galeen, inkastoo ay goobta ku sugnaayeen ciidamada amniga Sacuudiga. Xubnaha qabiilka Huweytad Tribe waxay ku kala nool yihiin labada dhinac ee xuduudda u dhexeysa Sacuudiga iyo Urdun. Huweytad waa qabiilada isla weyn ee qarniyada deganaa halkaasi, waana xoolo dhaqato reer miyi ah. Waxay muddo boqolaal sana ku nool yihiin labada dhinac ee xadka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Urdun. Taariikhdu waxa ay dhigaysaa inay yihiin dad dagaalyahana ah oo aan cabsanin. Sanadkii 1917kii waxa ay dagaal la galeen saraakiil wadatay ciidamada gumeysiga Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray T.E. Lawrence, xilligaas oo ay ka qayb ahaayeen kacdoonkii Carabta ee gumeysidiidka. Wuxuu magacooda iyo tayadooda ku xusay buug uu goor dambe qoray, kaas oo si weyn ugu ammaanay. Maanta inta badan qabiilkaasi way iskaga soo tageen noloshii baadiyaha, waxay degan yihiin guryo iyo tuulooyin ay halkaasi ka samaysteen. Kama soo jeedaan dhismaha mashruuca Neom, ayay tiri Mrs Ahweti, laakiin waxay diidan yihiin in si qasaba dhulkooda looga saaro. Waxay rajeynayaan in hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee reer galbeedka ay Arrintani ka hadlaan si sharci ah oo wax looga qabto. Ma doonayaan in laga eriyo dhulkooda ay qoysaskooda ku noolaayeen jiilal badan. Waxay intaasi ku dartay in sideed ka mid ah Cabduraxiim Al Huweyti ilma adeeradiisa loo xiray inay amarka rabitaanka kasoo horjeesteen, ilaa iyo haddana aan waxba loo qabanin. Dhimashada qalalaasaha keenay ee ninka amarka kasoo horjeestay ma ahan caqabada keliya ee hortaagan qorshaha uu damacsan yahay Maxamed bin Salmaan inuu Sacuudiga u yeelo meel aan ahayn saliidda oo ay dhaqaale ahaan ugu tiirsanaato. Dilkii Jamaal Khashoggi ayaa wax u dhimay maalgashayaasha caalamiga, kuwaasi oo hadda aan kalsooni buuxda ku qabin xukuumadda uu daaha gadaashiisa ka maamulo Maxamed bin Salmaan. Taasi waxay horseeday inuu cuslaado dhaqaalaha lagu hirgelinayo mashruucan. Caqabadaha kale ee ugu dambeeyay waa cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo hor istaagay dadaal kasta oo hore loogu sii dhaqaajin lahaa. Qorshahani loogu magacdaray Neom waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee uu ku aaminayo dhaxal sugaha boqortooyada, kuwaasi oo uu doonayo inuu hirgeliyo ka hor sanadka 2030-ka. Si rasmi ah ayuu mashruucan wadadiisa u hayaa, shaqadu way socotaa, ayaa lagu yiri bayaan ay dowladda soo saartay maalintii Axadda. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.